Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegantahay 31-da bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saacadaha soo socda ka arrinsanaya gantaalaha halista ee Xuutiyiinta oo Israa'iil joog iyo jiifba u diiday, iyo qorshe cusub oo Israa'iil ay waddo ay horgeyn doonto Golaha Ammaanka. Haddaba xaaladaas waynu ka hadli doonaa. Magaalada Dimishiq ayaa diblomaasiyiin iyo wufuud caalamiya ay ku qulqulayaan maantay oo halkaas lagu soo dhaweeyay wafdiyo kala duwan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, gaari askari ka buuxda oo Israa'iil ah oo Gaza lagu gubay goor dhoweyd, xaaladda Gaza oo sii kululaanaysa, muqaawamada oo mar kale dib u soo celisay Alyaasiin. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii kaloo warar oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa: Golaha Ammaanka ayaa saacadaha soo socda waxa ay ku ballansan yihiin kulan oo Israa'iil ay soo qabanqaabisay oo ay ku doonayso in looga hadlo xaaladda Xuutiga. Aan idin tuso warbixintii laga qoray. Israa'iil waxa ay soo gudbinaysaa in Golaha Ammaanka uu ka doodo arrinta in argagixiso loo aqoonsado Xuutiyiinta. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Suuriya wafuud kala duwan ayaa ku qulqulaysa. Haddaba maanta halkaas waxaa tegay wafdiyo heer sare ah. Aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wafdigii ugu horreeyay oo dowladaha Khaliijka ku socda oo rasmiya ayaa gaaray waddanka Suuriya, iyagoo halkaa wadahadallo kula qaatay maamulka cusub. Warbixintu way sii socotaa. Waxaa la leeyahay wafdiga dowladaha Khaliijka waxa ay tageen caasimadda Suuriya ee Dimishiq, waana markii ugu horreysay tan iyo markii burburtay madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Haddaba taliyaha maamulka cusub ee Suuriya, Axmed Asharac, ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuweyt, isaga oo hogaaminayay muddo marka uu xiriirka u jirnaa waddanka Ukraine iyo Suuriya, dowladdii xiriirka u jirtana meesha ka baxday. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Haddaba wafdiga reer Ukraine ayaa waxa ay tageen magaalada Dimishiq, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, kaas oo tegay caasimadda waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa muddo cilaaqaadka Suuriya iyo Ukraine inuu go'naa. Haddaba wafdiga reer Ukraine ayaa waxaa soo dhaweeyey hogaamiye Axmed Sharca, waxa uuna ugu mahadceliyey dadaalada ay ku taageeraysa Ukraine shacabka Suuriya. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qatar ayaa diyaaradii ugu horreysay oo gargaar waddo waxa ay ka dejisay magaalada Dimishiq. Gargaarkuna waxa uu isugu jiray noocyo kala duwan, waxaana ku jiray qalab lagu horumarinayo airboorka. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Waxaana la socday wafdi ballaaran oo reer Qatar ah oo markaas hawshaas guddoonsiinayay mas-uuliyiinta. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee arrinta Gaza oo aynu ka soo xiganay telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu leeyahay: Kataa'ibul Qasaam waxa ay sheegeen inay burburiyeen gaari kuwa askarta qaada ah oo marayay deegaanka la yidhaahdo Baytul Xanuun. Kataa'ibul Qasaam, garabka milatariga muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxayna ku dhufteen gantaarka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxa ayna sheegeen ciidankii gaarigaas ku jirana inay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay.
Oo marka halkaas ku dhibaatooday. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay 40 askari ayaa maalmihii lasoo dhaafay Gazana looga dilay. Haddaba aan idin tuso warar kale oo ku saabsan kooxda la yidhaahda Saraya al Qudus ee ka mid ah kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo ka dagaalamaya Gaza. Waxay sheegeen inay fuliyeen weerar dhinaca cirka ah oo ay ku duqeeyeen Tel Aviv iyo deegaanka la yidhaahdo Gulaaf Gaza. Haddaba Saraya al Qudus ee xarakada Jihaadul Islaami ayaa maanta waxa ay sheegeen inay weerar ku garaaceen oo ay ku duqeeyeen magaalada Qudus meelo ay Yuhuuddu ay joogaan iyo Tel Aviv oo caasimadii ah, oo ah meelihii xoogga loogu dejiyay nimanka Yuhuudda ah ee deegaanka ku dhow Gaza ee la yidhaahdo Galaaf Gaza. Marka xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aan dagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadi waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.